Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan tababaraha cusub kooxda Manchester United, iyo weliba waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay dhaawacyada kooxda Arsenal min Chelsea. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ninkii qaboobanaa ee Palmer oo ayaantan marada ka dhacsan tahay. Waxaanu eegi doonaa ninkii Rodri ahaa oo runtii Real Madrid ku galgalanaya. Akhbaaraadkan eegi doonaa asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelinayna noo ducayno walaalna iska dulqaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawi ciyaari baan eegi doonaayo. Waxa weeyaan dadka qaar waxay ka tahay warmaa January la gaaro waa aadaa loo baba'san yahay, dhaawaca dadka qaar dilay. Warmaa suuqan waxaa umalaynaya suuqii January lacagta badan lagu bixi lahaa. Xataa Real Madrid waa socotaa oo dhowr ciyaaryahan ay ka dhaawacan yihiin, difaacyadii dhan ay wada baaba yihiin. Suuqa liisiga ciyaartooyga soo aada Madrid waxay ku jirtaa kooxaha geli doona. Loogama baran Madrid inay January wax ciyaartooy raadiso, laakiin markaan tabartaa tiri yaa dhaawacyo ayaa jira. Xataa saacad gudub waxa ay Madrid wararka meesha ka saareen baa leeyahay ku aadan Sergio Ramos in ay dib usoo ceshanayaan maadaama uu free yahay. Legendkoodii hore Jose Mario Guti ayaa ugu baaqay, wuxuu yiri: "War Ramos aba suuqa iska yaalla oo free eh, war maa la keenay inta dad kale la raadin lahaa." Waxay leedahay Madrid khaarowaas meesha wax kama qaban karo xaaladda maanta lagu guda jiro. Sergio Ramos khaaro waaye, duq waaye, waxba kama keeni kara difaacan, ilmiyaa la burbursanaya, macnaha la soo racdaynaya macnaha, marka iska badaa khaaro waaye. Marka waxay wararku sheegayaan Madrid gabi ahaanba ma doonayso Sergio Ramos. Baryaan wararka ayaa sheegayay xal amaa loo arki karaa odaga la soo celi karaa maadaama uu koob badan halkan kula guuleystay, legend kooxda uu ahaa. Saacada ugu dambeey garab weyni garab istaagni u muujiyay Militao oo 2 sano ay ku dhacayso cuqubada dhaawaca ACL. Marka Real Madrid difaacyo kale ay suuq ka dooni doontaa le ma ahan Sergio Ramos. Xataa waxaa ku jira laacibkii hore Man City Aymeric Laporte oo Spain sanadkan Euro aad ugu ciyaarayay, hadda Cristiano Ronaldo tiimkiisa ka mid a. Marka waa ka xilli Real Arnold xataa uu ku jiro iyo ciyaartoy kale Madrid kuwa ay suuq ka raadinayaan. Man City oo kale ragga suuq gali doona January ku jiraan. Waxaa kaloo suuqan waxaa ka fiiri doona Arsenal. Man City oo kale khad dhexe booska Rodri, Zubimendi oo habeen Sociedad u ciyaarayay Barcelona garaacay ayay aad u rabaan. Arsenal oo kale waryahan bay u baahan tahay. Waxaa leeyahay runtii idinkoo waryahankaysan cuqubadan iyo jahwareerkan ka bixaysiina leeyahay runtii. Liverpool oo kale inay xoogaa isdhudhuujisay si horyaalkan ay ugu guuleystaan, Premier League-goodii labaad waayooda gacanta ku dhigaan. Yani tani markii Premier League la bilaabay macnaha koodii labaad buu noqonayaa. Sidoo kalena kii 20aad inay sanadkan gacanta ku dhigaan bay rabaan oo Man United ay bareejeeyaan. Chelsea kuwii u joogayaba buuxaba. Adiga calaa Manchester United oo kale macalinkeeda aniga Lisbon hadda uma socdo weli, xaga dambe un baan ka rabaa. Adiga suuq waa la isku hayaa yaa oo Barcelona oo kale waxay leedahay xoog baan ba dareemaya iyo wax January ciyaartoy aan rabo malaha, maalin walba la soo warinayay ya. Marka waa ka dhinaca kale Madrid isbuuc xun maadaama uu soo maray oo jahwareer ah oo buuq ah, Ballon d'Or, Cambalobo, Canobo, guuldarooyino, Clasico ya. Hadda madaxweynaha Madrid waxaa leeyahay runtii waxa uu weli kalsooni ku qabaa Carlo Ancelotti in uu macnaha ku kalsoon yahay. Yani kadib ninkan dulqaad ma laha, dadka hore uu ka racdaynaya. Laakiin waxaa la yidhi runtii Madrid dhibaatadii dhibaatooyinka ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, isbuucyadii ugu dambeeyey, xaaladii isugu tagtagay Madrid, guuldarooyinkii Ballon d'Orka wixii dhacay ya, waxaa leeyahay waa wax sanadii lasoo dhaafay ama sanado badan aan ka dhicin. Isbuucaas isbuuc lamid a Madrid ma soo marin leeyahay runtii. Marka Ancelotti weli kalsooni ku qabaa still. Ancelotti watuu asaga maalin yiri: "Anaga Madrid aan nahay iyo aaminu," yiri yaa, xaga markuu dhamaanay waxbaan ku guuleysanaa yiri aniga sidaan sanadka hore koob ugu tartamay, sanadkii hore saan ale cayna iga taalay, Champions League ku guuleystay, La Liga ku guuleystay, koob kale ku guuleystay, kuwan hadda u socdaa, saasuu yiri. Haddana La Liga markaad fiiriso Barcelona kurto waxay ka dhigan tahay lix hadda laga sareeyaa, laakiin Real kulan uu baaqday, haddii kulankaas soo badiyaan ee waaba lasla joogaabe. Marka waa ka calay xal sacad ugu dambeeyey Rodri ayaa warbaahintu ay wareysteen. Waa ogahay ninkan ayaantan Real Madrid ma jecla, madaxuu ka galayaa ee dadka ayaga wararka wariyaha warbaahinta la raadsanayso warka. Saacadii ugu dambeeyey marka hadalla yaab leh ayuu ka hadlay. Iska daa arrinta soo laabashadii, wuxuu yiri Man City inta xagaa ku dhamaan waa rajeynaya wuri. Wuxuu ka hadlay arrinta inuu u codeeyey Vini iyo ninka la yiraahdo xataa Carvajal. Haddana saacad ugu dambeeyey wareysiga oo adagu marba wax lasoo dhigayo waxaa ku jirtay mar uu leeyahay: "Aniga cid ii sheegtay malaha Ballon d'Or-kan ku guuleysanayo. Ballon d'Or-kana guuleystaha wuxuu keliya ogaadaa marka bashqada warqad laga furo, yani bashqada marka la kala furo unbuu ogaadaa." So Rodri wuxuu ku leeyahay Cid ii sheegtay ma laha inaan Ballon d'Or-ka ku guuleysanayo. Ya waa iska tegay halkaas luu yiri. Aniga warqadaas leelee kala furay aan Rodri ka maqlay buu, xataa isaga mis aaminin ilaa minutka ugu dambeeya, xataa ninkaas ma aaminin, sababta wuxuu islahaa Madrid si kale isu u goysay oo xaalad kale ku dhacday mooyaane, ayaga ama ay ku guuleysteen oo islahaa kolba ninka. Marka wuxuu ku leeyahay anig dadka marka sanadihii hore Messi, Ronaldo waa loo sheegi jiray. Haddii waa Messi, Ronaldo, haddii kale xafladda lagu imaanayo Ballon d'Or wax ku imaanayo ma laha, macnaha waa xafladda dhan waa lagaga dheelaya macnaha. Marka odayaal waaweyn bay ahayn u qalmeen raggaas in loo sheego. Messi kale marka Ballon d'Or ku guuleysanayo 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood ka hor loo sheegi jiray, waxa la yidhaha, adaa Ballon d'Or ku guuleystay, soo diyaar garow. Ronaldo saasaa loo dhihi jiray, asna soo diyaar garow la dhihi jiray runtii. Laakiin sanadkan intaan Ballon d'Or-ka la gaarin bil ka hor waxaa la yidhi sanadkan Ballon d'Or guuleystaha looma sheegi doono ilaa wax badan baa laga bedelay Ballon d'Or-ka. Guuleystaha warqad marka la kala furo unbuu ogaanayaa. Marka Rodri wuxuu taagan yahay cid ii sheegtay maalin in Ballon d'Or inuu ku guuleysanayo ilaa aan halkaas ka tegay, macnaha ilaa halkaas ka tagto, ilaa warqadda la kala furo mooyaane ma ogaanayso wule runtii. Marka haddii Madrid aysan imaan, kolley wax weeyaan sabab bay u maqnayd, macnaha aniga Vinicius Junior ima dhaawicin inuu halkaas imaa waayo, waxbay ima dhiman uu leeyahay runtii. Madrid imaa weyso waxbay ima dhiman. Marka laga meesha waxaa ka arkaysaa laba arrin: Rodri inuu macnaha mataqaanaa yacni ilaa sikika ugu dambeeya warqadda laga furo inaanu aaminsanayn in Ballon d'Or ku guuleysanayo. Haddaan wuxuu sheegay haddaanba loo sheegin, wuxuu leeyahay aniga lama sheegin Ballon d'Or, meesha lan tagay. Ya midda kalena Madrid warqadaas waxay kusii dhex jira ogtaa ka war ar Madrida. Madrid haddiiba ninkan uu taagan yahay guuleystay, hadduu taagan yahay aniga cid ii sheegtay male inaan Ballon d'Or ku guuleysanayo ilaa warqadda la kala furay, hadduuba taagan yahay, Madrid xariifiin waa. Bal warqadaas oo aan la kala furin wixii ku jira hadday ogaadeen ka ware, ay yidhahdeen annaga caawa kuma guuleysanin, waa iska joogaynaa, wallahi nimankaas balaayo waa ya weligeedaa la dhihi jiray nimankaas waa inay dheerdheer yihiin, nimankaas galgalkooda zaa'id waa. Bal yaa warqadaas u sheeg wax ku dhex jiro? Ya way ogaadeen ka war warqadaas oo aan la kala furin wax ku jira, magaca ku jira ogaadeen, kadibna xafladda inaa la gooyey. Ya marka nimanku galaangalkooda zaa'id waa. Marka calaa ayi xaal Rodri wuxuu taagan yahay calaa ayi xaal Ballon d'Or-kaygu waa qaatay. Midda kale Rodri wuxuu ka aarsaday saaxiibkiisa Alvaro Morata. Alvaro Morata ayaa in badan wuxuu dhihi jiray Rodri oo adaniyo zera tahay, war maa social media furatid, Ballon d'Or-kan adaa isku kala kicin karee. Dadka macnaha Ballon d'Or guuleysan social media markaad leedahay oo kale runtii waxa waa social media shidanaysaa, waxqabadkaaga waxaagii yaa dadkaas tusaysaa camal, Ballon d'Or-ka lagu siinaya camal. Ya hadda wuxuu leeyahay waa ka Morata, maanta anoona social media lahayn Ballon d'Or-kii haysta camal. Shuqulgaalku aaday u necab yihiin social mediagan lagu dhex mashquula iyo meelahan social media maantana lagu dhex jira iyo ma ka helaan. Hadda ninkan oo kale social media hal xaba lama laha, Facebookow, Instagramow, Kambalowow, Kanowow lama laha. Wuxuu leeyahay Morata mar wuxuu dhihi jiray, yaa war adina stupid baa tahay Rodriyow, war haddaad social media maanta lahaan lahayd Ballon d'Or ku guuleysan lahayd. Ya markaan abaalmarinta ku guuleystay markii ku lahaa waxaan u qoray ule qoraal aan ku leeyahay, haye feri, Ballon d'Or ayaan ku guuleystay anigoo maanta social media lahayn. Macnaha social media in lagu dhex jiro, in lagu dhex jiro, inaan lagu jirin guushaada ma keeni kara camal weeyaan runtii. Oo intaasna waa intaa. Arrimaha Odegaard iyo Arsenal. Arsenal waxay ku faraxsan yihiin taageerayaashooda Odegaard inaan xulka bishan u ciyaarin xulkiisa. Macalinka wuxuu qorsheynay in xulka looga waco, laakiin saacadda waxaa la Odegaard ayaa dib ugu soo laabtay UK si uu soo koshadiisa Arsenal u wado. Marka Nation League-gana uma ciyaari doono. Marka Arsenal waxay ka walsanayd ninkan hadda ciyaaraha kasoo dhaawac kasoo laabtay haddana inuu soo dhaawacmo ay ka baqayeen runtii. Ya marka reer Man City idinka website idinka kala siibtay, Odegaard xulka waa ka haray, Haaland baa aaday kolley. Ya idinkaaba tiim idin haysataaye, halkii Haaland idinku sii dhex jirina, haye nasiib wacan waa ka. Calaa xaal marka Odegaard wuxuu sheegay bishaan inaanu ciyaarin. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dhegeysto jirkeyga. Jirka marka qaar wuu kuu sheegaa warniyo waa daashay, nasa uu ku dhahaa macnaha. Marka wuxuu leeyahay jirkeygaan dhegeysanaya uu leeyahay runtii waxaan u baahan inaan jirkeyga dhegeysto oo aan kasoo kabtuu leeyahay dhaawacii si fiican. Marka Arteta wuxuu yidhi Odegaard oo kale lama helay uu leeyahay macnaha. Qof wuxuu leeyahay hadda garoomada kasoo laabtay, intaas bilood, intaas bil maqnaa, haddana hore saas bandhig fiican ugu sameeyay ciyaartii Chelsea, nin caadi man uu leeyahay Odegaard. Marka Arsenal Odegaard way ku nooshahay. Marka bishaana Odegaard waa loo cafiyey, iska haydin jooga la raadin nasto. Marka waa ka horta Arteta cagudna ku duceysanayay, waxaan ku duceysanaya wuri in ciyaartooyga iisoo wada fiicnaadaan buri cayaaraha xulka marka laga soo laabto. Ya markaas war jiraa camal sagaalkan dhibcood la sheeg sheegaya camal waa macnaha ha isku sii kufin leh. Hadda sagaal la dhooya Arsenal ay mise waa sideed ama 10 ay ahaan lahayd ba sagaal waa hadda. Haddaad isku sii kuftiin oo nimankaasna sii badiyaan nafta miska qaadaysiin. Horta waa waxaa horta mararka qaar waxaa roon inaad intii sidii sanadkii hore ilaa habeenkii ugu dambeeyey ee Son oo lala ciyaarayay, Manchester la ciyaaraysay, intii nafta idinka dhici lahayd habeen kaste arkaan goormeen qaadaynaa aracbada Manchester mana laga badiyo intaad dhihi lahaydeen, January iska quusta. Haddiiba hadda sagaal idinka sareeyo, 10 walaal idin sii geeyo, isku sii kuftaan, Isdhiiba, saas idin roon. Maxaa nafsiga qaaday ilaa iyo May? Ma dhow, waa xanuun. Adoo isdhiibto, iska nastaa kuno meelaha biraha iska shaar cadaysto, magaalkaaga galo ya marmarka qaarna iska dabaaldego, kooxaha aad iska dhigtay bicra afartaada sare iyo meelaha waa ka iyo jalmadaha meelaha ayaa yaallo kale, jambaha xoog xataa waa saari kartay markaas. Waa ka Creighton waxaa saakay tagay tababaraha kooxda Manchester United. Shalay buu yimaaday, saakay Creighton buu tagay runtii. Waxa weeyaan shaqooyinkiisa ayuu bilaabanayaa, warqadii shaqogalkuu helayaa. Waxa weeyaan saacadaha soo aadan interview ayuu siin doonaa Manchester channelkeeda. Waxa weeyaan Nistelrooy saacad ugu dambeyn wuu saaray, aniga shaqaale wuu tuur Nistelrooy nasiib, thank you. Waxa weeyaan waxaad noo qabatay. Still Gyökeres ayuu ku tartamaya, kooxa dhan ay kula tartamayaan. Saacad ugu dambeyn Lisbon waxay sheegeen ciddii 63 milyan keenta xagga dambe ayaan anaga siinaynaa bay yidhahdeen, mogtahay Gyökeres cid uu doorto. Marka Almiron wuxuu kalsoon yahay Gyökeres inuu isagu dooran doono. So Almiron wuxuu ahaa ninkan weeryahan Championship ahaa ka dhigay weeryahan caalamiya maanta caalamku hadalhayo. So Championshipkii meelaha Ingiriisku ciyaari jiray runtii. Waa ka Garnacho toddobaadkan isna wuxuu siiyey toddobaadkiisii maalintiisii u qurxiyey wiilkan dhalinta yar, weliba ka ilmeysiiyey. Oo wiilkan wuxuu ahaa wiil taageero ahaayo markii Garnacho habeen dhaweyd Leicester ciyaarteeda bedel marka lagu keenayay ayaa cod dheer wiilku wuxuu ku dhahay "Garnacho, Garnacho." So Garnacho Brianna taageerayaasha Manchester wax ugu caayba la oo kalsoonida beelay. Soomaalidu gool markuu dhalay xataa ma dabaaldegin. Markaas wax maxaa u dabaaldegays? Yani sida Bruno sheegay, wuxuu yiri ninkan wuxuu ka qalbi jebiyey taageerayaasha oo baryahan uu u dareemay in asaga ku kacsan yihiin, oo yacni kalsoonidii uu taageerayaasha ka lahaa uu lumiyo uu dareemay. Marka canugaas yaraa dhiirigeliyay markuu soo galay oo dhahay "Garnacho, Garnacho." Macnaa wax macnaa ninkan hal qof xataa Garnacho ku hayso way ayaantan. Waa tii maalidu nin oo YouTubers qabtay yiri war Garnacho banoonigaada natiijo u yeel ciyaartii Europa League ka hor, uu yiri banooni markaa qabato ama dhali ama dhiib, taasoo Garnacho ka xanaysiisay. Marka cunugaas wuxuu ahaa cunug keliya taageero u muujiyay Garnacho ayaantan wax Garnacho waayey. Macnaha cunugaas deniska Garnacho, Garnacho markuu soo galay ciyaartii Leicester kadib markuu gool dhaliyay cunugii, kadib ciyaarta wiilka uu yimaaday runtii oo fanaanadiisii siiyey runtii, yaa maalintiis u qurxiyay baa lay runtii. So wiilkaasna taageero u muujiyay Garnacho, malahaba kalsoonida ayuu gool ku dhalay runtii. Ya marka Garnacho sida kan daacadii ma xuma, aad buu u kacsan yahay, dad badan ayuu ka gool badan yahay runtii, oo isku darkiisa goolasha iyo caawininta marka la isku daro Foden iyo Mbappe iyo Saka iyo alaga gool badan yahay. Macnaha ninku nin caadi mahano. Waa ka arrimaha kubadda cagta. Sidoo kale waxaa kamid ah ninkii Cole Palmer ahaa ayaanta maxaa ku dhacbaa leeyahay runtii, walow Palmer ay ugu beegantahay habeenka hal sano kahor markii uu daqiiqadii 95aad penalty ka dhaliyay Man City xagii lasoo dhaafay, penalty 4-4 uu ka dhigay ciyaartii Man City ay la ciyaarayeen oo kooxdiisii hore uu ku keenay. Wuxuu ahaa kulankiisii ugu horeeyey ee kooxdiisii yaraanta City ya kadib markay iibiyeen, kadibna wuu ka yaabsaday habeenkaayo, ya waatuu xili dambena bareejiyey. Laakiin ninku baryahan kurmada weynka waxba kama keenayo, maradaa ka dhacsan Palmer. Haddana jugtaa lagu haya ayaantano dad badan baa waxay dhahayeen mataqaana si lasoo dhaafay waxaan ka baqaynaa Palmer sanadkii lasoo dhaafay uu cadar u dhigay inuu dib u sameyn waayaan ka baqaynaa, sababtoo Palmer imika wuxuu noqonayaa Messi, aada loo raacaya la reer mugtahay sisakaad waa laga arkaya walow, laakiin weli statkiisa inuu xumay ninkan caawino fara badan iyo gool badan weli wuu haystaa ya walow sida sanadka hore uu duulay inuu u duulayn. Laakiin ninkii marka waa la fahmay cunuga sanadka hore waxaa loo malaynaya cunug yar sakhiira loo malaynayay, haddii inuu ilmo ka weyn yahay baa la arkay. Indhaha lagu haya ayaantaa, marka indhaha birtooda lagu dhufunayo, macnaha ma laga yeelayo, macnaha jugtana waa lagu haya. Xataa maalinta ciyaarta hadda xulka Ingiriiska dhaawac ugu haray ya maalintu Martinez soo galay, maalintu Arsenal la gashay. Haddaba Cole Palmer seasonkan kooxaha Big Six kooxaha la soo dhaafay xataa Manchester ka dhalinay waxba kama keenaya seasonkan kooxii weynaaba. Hadda bal fiiri, hal goolna kuma dhalin, hal goolna kuma caawin ciyaarihii City, Liverpool, United iyo Arsenal. United waxaa dadka ugu xanuunsan xataa waxba ka keeni waayay runtii ninkii Palmer ahaa. Marka seasonkan odagu marada kaga dhacsan baa leeyahayo. Waa ka Messi, waa kayo warbaahinadu dhan waa odag wax weeyaan xulka ku laabtay bay soo wada qaadanayaan. Paraguay iyo Peru bay la ciyaarayaan isreeb koobka adduunka kadib markii maalin laweyd laga soo reebay ciyaaraha MLS-ka isreebkiisa lagu soo reebay. Lionel Messi wuxuu rabaa inuu dhaliyo goolkiisii 850 koowaad iyo labaad buu rabaa isbuucan inuu gaaro ugu yaraan. So iminku todobaadkan wuxuu gaaray markuu MLS kasoo dhaliyo gool 850 gool buu gaaray. Waxaana isaga Ronaldo imika udhexeeya gool gaaraya maxaa la dhahayay 58 gool baa udhexeysa. Ronaldo wuxuu maraya 908 gool, Messi wuxuu marayaa 850 gool uu maraya. Marka odagu wuxuu rabaa inuu xulka gool kasoo helo. Dhankan Ronaldona asagana wuxuu leeyahay runtii, so waxaan la yaabanahay Ronaldo ciyaaro xul kastaba diyaaradiisu saaran yahay, waa socdaa leh, xulka lagu ordaa, xulka uu ordaa, xulka uu ordaa. Mid horta waxay tahay ninkan horta wuxuu rabaa inuu shaqshaqdo goolashiisa kunka ahaa. Iminka wuxuu marayaa 908 gool, Messi ana soo hayay iminka 58 gool baa labadooda u dhexaysa. Taas buu rabaa horta rikoorkaas inuu gaaro doonaya runtii. Haddana waa ninka all time ugu goolasha badan. Marka isaga wuxuu taagan yahay waxaan la yaaban uu leeyahay dadka qaar ee xulka diidaya.
Soo ciyaaryahan badan waxaa jira xulkooda dhahay, "War ma aadayna xulkan, ku dhaawacmayna," oo kooxooda ay celinayaan. Marka wuxuu leeyahay, waxaan kani jawaab uu leeyahay mararka qaar ciyaartooyga aan rabin inaysan xulkooda u ciyaarin ee Portugal. Yah, war aniga mar walba kula xulkan waa ku raaxaysta uu leeyahay, markaan ba soo aadayo, yah, oo aan diyaarad usoo raacayo, wax igaga muhiimsan malaha uu leeyahay waddankayga inaan matalo, wax igaga muhiimsan malaha. Marka Ronaldo goolashi baad rabtaa, naga daalay runtii. Ya dadkan kooxaha Yurubta u yaal falay inta badan waxaa la yidhahdaa, "War waa dhaawacana dheh camal, xulkaaga aadin, yaadan kusoo dhaawacmin," kooxaha ceshanaya. Laakiin ninkan waxaa leeyahay, adiga goolaa rabtaa Ronaldo, 1000 gool ayaad rabtaa inaad gaarto, sharad ku gashay baa leeyahay runtii. Chelsea-na Fofana ayaa xulka Faransiiska dhaawac looga reebay. Chelsea sii joogi doonaa, riski la gelin ma rabo maadaama ciyaartii Blue iyo Arsenal waxa uu kusoo gaaray ninkan. Ninkan wuxuu kamid yahay ragga aan la yaabanahay, way ayaantan u ciyaaraya, waa isbitaaley ninkan Fofana aab ciyaarooyo, weli aan aragna ilaa meeshuu gaari doono. Warkan waa isbitaaley. Kii kale oo daratoadkan dhaawacmay isna khadka dhex ka ciyaarayay oo kaysada la ciyaarayay, ya isna waa isbitaaley kale. Ya war dad badan oo isbitaaley ani ma istiri karaanba. Marka laba beri arko waxaan idhaha goorme aloo taa Fofana beriyahan. Marka kulanka Chelsea arkay orday ar waxaan leeyahay Fofana ma banooni ciyaarayo. Hadda waa ka waa arki doonaa kolley marba haddii la reebay, laakiin wuu soo kaban karaa isbuucyadano. Waa ka Muush oo Cumar Marmoush Liverpool ay raadinayso. Sisaka wuxuu ka mid yahay saddexda ciyaaryahan ee horyaalada Yurub ugu weyni haysta Sisakan 10 gool dhalis iyo ka badan oo caawina. Marmoush 14 gool u dhaliyay, 10 buu caawiyey. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira ninka ay Liverpool rabto inuu ku bedesho ee Mohamed Salah oo isna 10 gool haysta, 10na caawiyey. Marmoushna waa ninka Liverpool rabto hadduu Maxamed baxo. Rafinha 12 buu dhaliyey, 10 buu isna caawiyey. Waa ragga Sisakan wacdareynaya. Ninkan waa Estevao Willian ka Chelsea lahayd. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan historic sameeyo, waxaan rabaa inaan noqdo Brazilianka ugu guulaha badan Chelsea historiga baan rabaa leeyahay runtii. Wiilkan 2005 buu Chelsea imaanaya, xulka xataa looga wacay, rikoorkii Neymar ee Brazil uu ku haystay ayuu jibiyay xataa da'yaraanta horyaalkaas marka lagu ciyaarayo. Waxaan rabaa inuu koob ku guuleysto leeyahay runtii. Cunuga mustaqbal baa loo arkaya sidii Neymar oo kale. Neymar rikoorkii soo jibiyey. Neymar berigu yaraan waad ogeedeen, yaa 105 gool siiyey laba season uu Barcelona joogo. Neymar berigaas shaqo diyaar u yahay mugtahay uu ahaa, 205 gool ayuu siiyey intuu dhaliyay intuu caawiyo marka la eego. Ya 105 gool ayuu siiyey isku darka caawin dhalin, berigaas shaqo diyaar u ahaa. Ugu dambeyntiina ninkii Lampard ahaa wuxuu codsaday shaqada kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Coventry buu codsaday baa la runtii, oo Lampard tababarin u toosi laaday. Roma xataa waxaan arkayay ciyaaryahankeedii hore Vicente Montella kooxdan usoo ciyaari jiray, hadda tababaraha Turkiga ah yaay ku darsadeen yaa leeyahay musharaxiinta tababarnimo. Waryaa Montella Turkiyaad buu wada daayay Roma baryahan kii loo dhiibay laga racdeynayo sisakan tababarihii saddexaad ay usii socdaan runtii. Marka Montella wuxuu leeyahay, aniga intaan Turkiga kaga soo tago haddana inaad ii keenta hadhow waa ku racdaynaynaa iyo waxaan idinka yeelaya maaha. Marka xaggaana Montella baa lala xiriirinayayo, waa ka Talyaanigu degay baa xoog ku haysta ayaantano oo laislahaa goolhayo galab galab waaba kan fiiri seasonkiisii ugu horeeyay Fiorentina markuu hal san ciyaaruhu ka maqnaa, laba penalty uu badbaadiyey, hal jeer hal gool ayuu caawiyey, afar jeer uu shabaqiisa ilaashatay. Waliba ciyaartii Milan baa ugu darneed ee laba penalty uu badbaadiyey. Waa ka saaxiib yaal, nabadgelyo.